بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Ataa'ifati Annaajiyati Almansuura, magaciisu ahaa ee uu alifay Sheekh Xaafid bn Axmed Alxakami, Allah u naxariistee. Kitaabku waa kitaab caqiide ah, waa kii su'aalihii jawaabo ahaa. Waxaan maraynaa su-aasha 51aad. Su-aasha shiikhu isweydiiyey waxay tahay: maa huwa tawxiid alasmaa'i waasifaat? Ile waxaa la soo maray tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya, kii saddexaad waa tawxiid alasmaa wasifaat. Wuxuu yidhi marka in Allah lagu keli yeelo magacyada isagu uu leeyahay iyo tilmaamihiisa, tawxiidkaasi muxuu yahay? Jawaabtii marka maxay noqotay? Huwa aliimaanu bima wasafa Allahu tacaala bihi nafsahu fii kitaabih, waa in la rumeeyo wixii Alla uu naftiisa ku tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka ah, wawasafahu bihi rasuuluhu sala allah alay slam, rasuulkiisuna uu ku tilmaamay, oo min alasmaa'i alxusnaa ah, magaceedii waa wanaagsanaa ah. Magac kastoo Alla uu leeyahay waa u wanaagsan yahay, waa mid wanaagsan, waa quruxsan yahay. Waasifaati alculaa, iyo tilmaamihii sarsareeyey, tilmaan kastoo Alla uu leeyahayna way sarraysaa. Wa imraaruhaa, lana socodsiiyo oo lagu dureeriyo, kamaa jaa'at, sida ay u timid, iyadoo macnaheedii xambaarsan oo aan macnihii la diidaynin oo macnihii la sugaayo, bilaa kayfin, laakiin kayfiye iyo sidaasuu ugu tilmaaman yahay tilmaantan aan la dhehaynin, ilee alla ma aanan arag annagu. Wixii naloo sheegay yaan wujuudkooda iyo jiritaankooda rumaynaynaa annagoo macnihiina rumaysan. Imraarku marka waa kaas, ilaa wixii haddii la macno tiro waa la imraariyey, waa la dureeriyey, sida uu ku soo arooray uu ku yimid baa lagu dureeriyey oo lagu socodsiiyey lama dhihi karo. Wixii marka macnahooda la sugo yaa la dhihi karaa amarahu, waa uu socodsiiyey, ajraahu. Laakiin haddana kayfiye adigu ma sheegaysa, sababta kayfiyadii dee maba aadan taalacanba, Allah ma aadan arag, sida uu tilmaantan uu tilmaaman yahana adigu garan maysid, laakiin macnihii baad garanaysaa. Cilmi marka la sheego dee cilmiga macnihiisi waa la yaqaanaa, xikma marka la sheego macnaheedii waa la yaqaanaa, samci marka la sheego macnihiisi waa la yaqaanaa. Kamaa jamaca Allahu tacaala, sida Alla uu u ururiyo uu isugu keenay, bayna ihbaatihaa, in magacyadii tilmaamihii la sugo, wa nafyi takyiifi canhaa, kayfiye la ogaadana uu ka anfiyey. Ile kayfiye ma jirto lama lehe, annagii aan kayfiyadii garanaynin, ile alla ma aanan taalacane. In marka takyiif laga anfiyo iyo waxaa la kulmiyey meel laisugu keenay in macnihii la sugo fii kitaabihi, kitaabkiisu alla uu ku kulmiyey oo uu isugu keenay labadaas, oo sugiddii macnaha ah iyo in kayfiyadii laga anfiyo, oo macnaha kayfiyahan anagu ognahay waay, fii gayri mowdicin, meelo fara badan yaa marka alla uu ku kulmiyey labadaas oo isugu keenay. Ka qowlihi tacaala, sida alla uu yidhi oo kale: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alla wuxuu og yahay makhluuqaadkan wixii marka ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey yuu og yahay alle. Marka waxaa la sugay cilmigii Allah la sugay, laakiin haddana waxaa la yidhi walaa yuxiituuna bihi cilmaa, cilmi kuma koobaan alle, kuma koobaan cilmi. Marka alle cilmigiisu asagu wuxuu marka koobay wax alla wixii muuqday, wax alla wixii qarsoon. Aragga allana wax alla wixii la arkayuu maaragtay koobay, wax yar yar ha noqdaan ama wax waaweyn ha noqdaane, laakiin iyagu cilmi kuma koobi karaan alle. Marka wax alle shabahaahi ma jiraan oo macnaha cilmiga macnaha ku koobi karaa. Wa qowluhu tacaala, iyo alle qowlkiisa uu yidhi: laysa ka midlihi shay, alle wax shabahaa ma jiraan. Yani makhluuqaadka alle u abuuray alla uma eka, mana shabahaan.
Wa huwa allana assamiicu waa mid maqal maarata maqalkiisu uu xeel dheer yahay, albasiiru araggiisuna uu shaamil yahay oo uu xeel dheer yahay isagana. Marka tilmaamihiin alla waa loo sugay, magacyadanu tilmaamay wataane, laakiin waxaa laga anfiyey in kayfiye aan garanayn ay meeshii ay jirto. Wa qowluhu tacaala, iyo alla qowlkiisa uu yidhi: laa tudrikuhu alabsaaru, aragyadii alla ma koobaan, sababtoo ah alla weynidiisa darteed iyo dhammaystirnaantiisa yaani la koobi karin. Marka aragyadu alla ma koobaan, inkastoo ay aakhira maaragtay arkaayaan dadka muuminiinta ah oo ay ku farxayaan wejigiisa inay maaragtay fiirsadaan aakhiro, laakiin haddana waa koobeen lama dhihi karo. Idraagku waa koobid, ma og tahay? Cadamada allana marka aad bay maaragtay u weyn tahay, annagu ma koobi karno. Yani aaban aragnay aakhiro haddii alla noo qoro insha Allah, laakiinse ma ku koobi karno, araggeenna kuma koobi karno Allah. Marka adduunyadii alla laguma arko, aakhirase alla waa la arkaa, laakiin aragtida aakhira la arkaayo haddana koobidu lama socoto, lama koobi karo, dhinac walba lagama koobi karo waay macnuhu, ee waa un la arkaa. Laakiinse alle isagu aragyada waa uu koobaa oo cilmigiisa maaragtay kooba, oo sida ay wux u yihiin buu u og yahay alle. Wa huwa alatiifu alkhabiir, waana midka cilmigiisu uu maaragtay xeel dheer yahay, waa mid waa wax oge xeel dheer. Marka khibrada alle aad bay maaragtay daqiiq u tahay, cilmigiisuna uu latiif u yahay. Sidaa darteed wixii qarsoona oo sirta ahaa iyo wixii la qarinaayey alla waa uu maaragtay ogaadaa. Ludfiga allana waxaa ka mid ah inuu addoommadiisii uu hogaamiyo masaalixdii diintooda dariiqyo aanay iyagu dareensanayn. Waxaa kaloo lagu fasiray waa midka addoommadiisa alla u tura oo wixii horay u dhacayna og, wixii dhici doonana alla wuu og yahay oo xaqiiqadoodu og yahay, waa u taalacda xaqiiqadooda. Marka ixaatadan ama ludfigan la sheegaayo waa macno ka zaa'idsan cilmigii. Marka bawaatintii wax walba alla waa uu maaragtay og yahay, waa khabiir iyo wagayri dalik iyo aayado kale ayaa waxaa la isugu keenay in tilmaamihiina la sugo, takyiif iyo kayfiye aan garanaynana laga anfiyo. Wa fi Tirmidiy, xadiidkii Tirmidi ku jiray, can Ubay bni Kacbin laga wariyey saxaabiga ahaa radia allahu canhu ana almushrikiina mushrikiintii qaaluu waxay yidhahdeen lirasuuli llahi sal ly slam, yani lamaa dakara aalihatahum, markuu ilaahyadooda wax ka sheegay waxay caabudaayaan oo Allah ka soo haray, waxay yidhaahdeen: insib lanaa rabbak, yani noo abtiri, yani rabbigaada adiga ku abuurto khaaliqa, bal nasabkiisa noo sheeg, ila wax walba nasabay leeyihiin. Marka unsub lanaa rabbak, yani nasabka Rabbigaa noo sheeg. Faanzala allahu tacaala, markaasaa alla soo dejiyey: qul huwa allahu axad allahu samad. Aayaddan alla soo dejiyey, alle waa midka keli ah, yani axad oo fi lihbaat ah alla un baa lagu sifeeyaa, laakiin makhluuqaadka marka wax la anfinaya axad loo isticmaalaa. Marka alla waa midka keli ah. Allahu allana assamadu waa midka samadka ah oo dhammaystiran oo wax walba isaga ay u qasdaan, asagu laakiin aan waxba u qasdin, aan marka yani kala tafaruqin, alla kala maarata baxbaxo sida khalqigu uu kala tafaruqi karo. Marka asamad salafku waxay ku fasiri jireen alladii laa jawfa lahu, midka aan maaragtay guda lahayn. Marka wixii aan guda iyo maaragtay axshaa iyo aan lahayn yaa samad la yidhaahdaa, wax ma galaan asaga. Sidaa darteed alle waxna ma cuno, waxna ma cabo, wax maaragtay tilmaamihiisii ka mid oo soo faaruqayaahina ma jiraan. Sidaa darteed axadnimadaas iyo samadnimadu waxay keenayaan inaanu isagu wax dhalin lana dhalin, sababtoo marka wax la dhalaayo waa un laba waxyaabood baa wax ka samaysmaa. Marka annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba yaa alla uu yidhi, see marka walad alle loogu sheegi karaa, saaxiibadba ma leh. Marka laasimkii haddii la anfiyey, malzuumkiina meesha waa ka baxayaa. Dee maaragta haweentii haddaanay meesha joogin, de waladna marka ma jiro. Wa Marka lam yalid walam yuulad, isaguna wax ma dhalin lama dhalin. Sababtoo inaan marka la dhalin waa min baabi awlaa, waay sida noo imaan doonta. Marka dhalashadu laba shay dhexdood bay ka timaadaa. Labadii shayna marka waa kanaa de saaxiibad marka meesha ma jirta, anaa yakuun lahu walad, see alla walad uu ugu ahaanaya? Walam takun lahu saaxiibatun, saaxiibad baba ma lehe. Wa khalaqa kula shay, haddana iyadoo ay saas tahay, wa khalaqa kula shayin, wax walba isagaa abuura alle.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka waladki waa uu anfiyey alle, laasimkiisii baa marka meesha laga anfiyey. Saa darteed waladku saas ku anfoomay oo ah dee haween meesha ma jirtaba, saaxiibad ma jirto. Haddana waxaa kaloo lagu anfiyey inuu wax walba isagu abuuray. Wixii alle ka soo haray waa wax la abuuray, wax la dhalay kuma jiraan. Marka tilmaan kastoo tilmaamahan ka mid ah iyo magac kastoo magacyadan ka mid ah oo labadan ah, inuu axad yahay iyo inuu samad yahay, wuxuu meesha ka saarayaa inuu isagu wax dhalay. In la dhalayna hadda waa min baabi awlaaba, kaba sii daranba. Wax marka la sheegi kara maaha, wax saxna maaha. Liannahu laysa shayun yuuladu. Marka waa xadiidkii baa sii socda. Liannahu maxaa yeelay laysa shayun yuuladu, ma jiro wax la dhalo, ilaa sayamuutu, wuu dhiman doonaa. Walaysa shayun yamuutu ilaa sayuuras, wax dhintaana ma jiraan ilaa waa la dhaxlaa hadday dhintaan. Wa ana Allaha tacaala laa yamuutu walaa yuuras, allana ma dhinto oo ma geeriyoodo lamana dhaxlo. Walam yakun lahu kufuwan axad, allana uma sugnaanin wax shabaha uma sugnaanin. Lam yakun lahu shabiihun walaa cadiilun, wax shabaha iyo wax lamido alla uma sugnaanin. Walaysa ka midlihi shay-un, isagana wax lamiduhu ma jiraan. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, sanadkiisa waa la isku khilkhilaafay, laakiin ninka muxaqiqa ee kitaabka taxqiijiyey Axmed bin Cali Caluush Madkhali isagu wuxuu leeyahay fi nihaaya: wa bihada yartaqi hada alxadiidu ilaa darajati alxasani ligayrihi, wuxuu gaarayaa buu leeyahay xadiid xasan ligayrihi ah wa. Laakiin Sheekh Albani Saxiix Sunan Tirmidi wuxuu maaragtay ku xukumay inuu xasan yahay laga soo bilaabo halkan mushrikiinta markay yidhaahdeen ansub lanaa rabbak, marka alla aayadan uu soo dejiyey qul huwa allahu axad allahu samad, intaas waa xasan buu yiri. Laakiin silsila daciifa yuu markuu xadiidkan soo arooriyey oo suuraddu in ku soo degtay maaragtay arrinkan uu sheegay, yuu wuxuu yidhi saxaxahu alxaakimu waadahabiyu. Xaakim yaa mustadraka ku tasxiixiyey xadiidkan, Dahabina waa uu ku waafaqay. Abu Jacfar Ar-Raazi nin la yidhaahdo yaa ku jira, waana nin daciifa, laakiin xadiidkiisu wuxuu leeyahi uu yidhi shiikhu shawaahid tuqawiihi, waxyaaba u maraga oo u markhaati furaaya oo xoojiya buu leeyahay, ee Durulmansuur ka fiiri buu ku leeyahay. Marka silsila daciifa raqamkeeda 5206 ka raadi marka xadiidkaas. Marka saasaa marka jawaabtii su-aashii 51aad ay noogu dhammaanaysaa, oo macnaha ah in maaragtay la macneeyo tawxiid alasmaa waasifaat waxa uu yahay iyo sida alla uu maaragtay isbaatkaas iyo in kayfiyadii aqoonteeda la iska anfiyo uu alla ugu jamciyey aayada iyo axaadiis kala duwan. Marka intaasu insha Allah sharax ahaan way ugu filan tahay, wallahu aclam.